Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qaar ka mid a kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan guushii cajiibka ahayd ee dramaticalka ahayd ee unbelievable-ka ahayd ee akhiru saaca timid ee Malaki iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Almeria. Mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa, ugu cajiibsanaa, islamarkaana aad daawateen ciyaar macnaha aan xirnayn ee balse fursad iyo fursado weerar iyo weerar celis leh, fursad iyo goolo leh, markaasi ciyaar lagu raaxaystay oo dhinac kastaba fursadihiis isagu la yimid. Dabcan way jirtaa waqtiyada qaarkood waxyaaba badan uu ka dhacay, iyaduna waan dul istaagi doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ka horeyno, islamarkaana waxaan dul istaagi doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray ee ka horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa jiray kulan ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo isagu ay ciyaartay xulka qaranka waddankaasi Morocco. Morocco xiise gaara buu kulankoodu lahaa, islamarkaana cajiib bay ahaayeen Morocco. Dabcan Congo waxay islahaayeen waad leefi doontaanoo qaac baad ka kicin doontaan, laakiin iyagii baa qaac laga kiciyey. Markaasi waxaad aragteen weliba in Moroccaanku aysan markaa u fududeyn inay ka takhalusi karaan wiilasha Congoeska. Markaa Congo waxaad aragteen gool baa marka Xakiimi uu ka dhaliyey, Ziyech baa caawiyey, laakiin wiilka markaasi kale ee gool iyo gool ciyaarta waxaa ka dhigay ninka cajiibka ah ee markaasi penalty waa laga diiday xitaa 41 daqiiqo, laakiin xitaa Mayumba ayaa markaa isagu ka dhaliyey 76 daqiiqo, gool iyo gool bay noqotay. Dabcan isku group ahaan marka laga soo tago, Morocco 4 dhibic bay leedahay, groupkan bay hogaamineysaa. Xul kastana laba kulan buu isagu ciyaaray, waa la eegi doonaa. Marka Tanzania iyo Congo iyo Zambia ayaa ku gruubo, iyaguna way ciyaarayaan marka la eego inta hartay kulamada markaasi Tanzania iyo markaa Zambia, iyaduna waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bavaria, masiibo baa beryahan haysato, sheekadeedu ma sahlana. Bavaria markaan kuleeyahay masiibo haysato, waxaad arkeysaa ninkii ahaa Tuchel wuxuu lahaa aniga saan baan sameynaya, kooxda waa horumarinaya, tallaab baan qaadaya, waxyaaba sidaasi ah. Laakiin ma sahlana inaad adigu aad ku dhiiratid nadiga kubadda cagta ha ku dhiiratid bixitaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Werder Bremen in aad ka adkaan weydid, yani ama iyadu ay ka adkaato, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu liita yaabka badan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Werder Bremen ayaa markaas iyadu xasuuqday ama garaacday kooxda kubadda cagta Bayern Munich kulan ka tirsanaa koobka Bundesligaha dalka Germany. Bundesligaha gool iyo waxba baa lagaga adkaaday. Waa sax, xasuuqo goolashu mayan badnayn, laakiin kulan weyn ayuu ahaa. Dabcan jadwalka kala horeynta inuu bedeli doonaa, yani xasuuq lix la isaga badiyey kulan caadiya waxaa ka qiimo badan gool iyo waxba oo kulankan oo kale aad adkaatid. Marka waa markii ugu horreysay Bavaria iyadoo markaa la garaacayo weliba Werder Bremen ay guuldarro kala kulmayaan tan iyo sanadkii 2008-dii. Imagine marka, imagine markaas ay ku leedahay macnaha ma gaarsiisana, way gaarsiisantahay runtiio. Jadwal kala horeynta hadda Bavaria naadiga markaa Bayer Leverkusen bay chance siinaysaa. Wow, incredible, incredible! Meeqa leeda mataqaanaa? Cafwan, 48 dhibic bay leeda, walow kulan baaqi u yihiin kuwan. 7 dhibcood ba hadda looga haya, kulan baa se baaqi u ah kan. Markaasi ogsoonow hadday ciyaaraan toddobada dhibic ma xuma xitaa markaas 7 dhibic inay iyagu ku hayaan kulanka, si 4 dhibcood nadiif bay ku hayn doonaan. Marka Bayer Leverkusen waa kaa 18-keeda kulan ay ciyaareen, 48 dhibic bay heleen. Sanadkan inay qaadaan unbaa la rajeynaya, inkastoo horyaalka aan lagu qaadin waktigan oo kale, laakiin aad baa loo amanayaa, amal iyo raje baa laga leeyahay inay sanadkan wax samayn karaan, inay isku dayi karaan. Markaa kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Talyaanigu, waddankaasi Spain, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa ciyaartay. Real Madrid baa ciyaartay. Markay aan ku leeyahay waxaan ka hadlayaa Malaki, kooxay adagtahay in la joojiyo, koox kulankii hore inta la qabtay Atletico ay u beegtay, laakiin caawa wax kale baa ku dhici lahaa. Laakiin akhiru saac waxaa la yidhi nin haysta Bellingham ma ciishoodo. Yani ha waa kelmad xaqiiqa oo jirta. Bellingham ma jooga, ha mar walba amal baa jira, rajo baa jirta, mar walba farqi bay samayn kartaa kooxdu. Marba haddii Bellingham kooxda ay haysato, waxay haystaan laacib ciyaarta bedeli kara, laacib ciyaarta jihayn kara, hogaamiyaha. Markaasi dabcan xasiistigii ugu dambeeyey ilaa 90-ka garoonka uu ku jiro Rajada way jiraysaa, amalku waa jirayaa, isbedelka ciyaarta inay isbedesho mar walba waa la sugayaa. Madridiistaha way fadhinayaan. Daqiiqadihii ugu dambeey waxaad arkaysaa reer Madrid oo iyagoo calankii nambarka toddobaad, calankii maliyadda caddaa ee soo qaateen, daqiiqadii toddobaad iyagoo nambarka toddobaad soo qaatay oo sidaas u luxaya ama markaasi u dul haabinaya samada, iyagoo muujinaya in ruuxdan ay tahay ruuxdii Khinto. Khinto nin la dhihi jiray baa jiri jiray oo aad Garrincha iyo ruuxdiisu laga yaabi jiray waktigii markaasi Malaki uu ka tirsanaa. Ninka dhinaca jiib number toddobaad buu qaadan jiray, daqiiqad toddobaad soo sare uma qaadaya malakiyiintu. Waad arkaysaa marka caawa waa habeenkii ruuxdii Khinto lasoo kiciyey. Aad bay markaa u luleen markii goolka ay dhaliyeen kadib ciyaarta. Horta kooxda kubadda cagta ee Almeria baa gool ku horeysay, weliba labaysan labii waxba markaasi. Imagine goolkaa iyo laba markay noqotay, cambio golabiyer baa lagu maray. Waxaa la yisiri caawa loo yaabaa. 57 daqiiqaba comebackii baa bilowday markaas, remontada, yacni Madrid oo laba aad kaga hormartay waa inaad difaacataa. Macnaha adiga macaanay kuu sokoreynaysaa? Kuma sokoreynayso. Tani waa malaki Madrid. Mar walba marka xidigeeda ay joogaan amal baa jooga. Marka Madrid markay ciyaareyso, waxaad aragteen Bellingham 2-1 buu ka dhigay, Vinicius 2-2, Carvajal 3-2. Markaasi halkan markay sheekadu joogto marka wax badan baa isbedelay. Waxaad aragteen Ramazani, Gonzales, kadib nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid oo kale goolba kale baa laga dhaliyo, uu ka dhaliyey Arribas. Arribas goolkiisu dood fara badan baa ka dhalatay marka 61 daqiiqo, sababtoo waxaa la yidhi Bellingham buu isagu soo la dilay inta aan goolka la dhalin kadib. Markaasi Santiago Arribas wiil Madridista hore u jiri jiray baa jirayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaad aragtay kubadda loo soo tuurayo si qurux badan ayuu u dhaliyey, laakiin waa la diiday markaasi si natiijada Vinicius 2-2 uu isagu kaga dhigo. Intaa wixii ka dambeeyey 99 daqiiqo Madrid baa markaasi gool dhalisay, Carvajal kubaddii Bellingham. Mucaaradku waxay yidhaahdeen meesha dhan baa ciyaartaas loogu waday in Madrid boos loo raadiya la doonayay, macnaha in ciyaarta la gaarsiiyo dee boos ama awood wakti ay kusoo noqon karto ayaa la danaynaya, wax intaa ka badan ma jirin. Marka saas bay yidhaahdeen madridiistayaashu. Marka unbelievable, marka masalana sida kelmaddu macno u leedahay, waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa, ugu unbelievablesanaa. Markaasi dabcan ciyaartu ciyaar dramatical bay ahayd. Wax badan ha la dhaliilo, wax badan ha laga sheego oo garsoorku qaladaad baa ka dhacay, waa sax, laakiin guul Madrid ay gaartay waxay ahayd cid kasta markaasi oo marka madridista aan ahayn ciyaarta daawanayay ma sahlanayn. Yani wixii qeybtii dambe isagu sameeyey, natiijada uu rogay waa sax. Garsooryaal inay ka dhaceen markaas, garsoore macnaha garsooruhu inuu ku lug lahaa, tusaale kubaddii gacanta ay kaga dhacaysay oo kale xidiga difaaca ee goolkulaadka loo dhigayay, waxaa jirtay xidigii Real Madrid isagu inuu soo push gareeyo, uu soo taabtay. Taasoo kale waa laga yaabaa inay noqoto markaasi doodu markaa, laakiin cajiib bay ahaayeen inteeda kale. Marka waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga Barcelona, laakiin updatekii suuqa kala iibsiga haddaan kaa dabageeyo, wax badan oo isbedela oo suuqu xidigo waaweyn weli laguma wareegin. Ma garanaya habeenka ugu dambeeya miyaa lagu kala qaadan doonaa. Yani suuqu maba soconaya, waa laga yaaban yahay markaasi. Tuchelna isagu odag waa yaaban yahayo, Barcelona canuger baa isagu u ciyaarayo da'yaro. Alcantara isagu ma bixi doono baa layidhi. Martial wuxuu yidhi kama tegayo Man United, anigu waan joogaya, June baan anigu baxaya. Martial waagaas adigu waxa waaye Ronaldo Ballon d'Or wuxuu yidhi Ballon d'Or iyo weliba markaa the best, waxay xajmigii iyo weliba markaa quruxdii ay lahaayeen waa waayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi ma dhahayo Messi ma mudna macnaha ama Haaland ma mudna ama Mbappe mad. Wuxuu yidhi markaasi siday wax u socdeen ma ahayn buu yidhi, dhadhankii hore ay lahayd hadda ma lahaanayso macnaha. Sii share gareeya saaxibadana wadaaga. Salaam.